Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Maxamuud Codyare. Maanta qubaneeda waxaan ka hadlaynaa afar qodob. Afartaa qodob ay kala yihiin Israa'iil, Falastiin, Xamaas, Maraykanka iyo Ruushka, Bangaladesh iyo madaxweynihii Bangaladesh oo Hindiya jooga, laakiin shicibka Bangaladesh ay codsanayaan in dib loogu soo celiyo si loogu maxkamadeeyo Bangaladesh. Aan ku bilowna qodobkeena horeeya. Israa'iil 654 jeer ayay ku xadgudubtay xabad joojintii ay la gashay Xisbullah ee dalka Lubnaan, halka ay Xamaas ku dhiiran laadahay inay mar qura ku xadgudubto. Sababtu maxay tahay? Waxaan isweydiinaynaa muxuu Netanyahu ka damacsan yahay Daanta Galbeed inuu hadda duulaan ku qaado? Maxaa ka dambeeya arrintaasi? Waxaan isweydiinaynaa oo kale, muxuu madaxweynaha dalka Mareykanku ugu hanjabayaa madaxweynaha dalka Ruushka Donald Trump, iyadoo 1600 in ka badan cunaqabateyna hore loo saaray dalka Ruushka, taasina aanay waxba kaga qaadin? Se madaxweynaha dalka Ruushka Master Putin ma yahay nin hanjabaad iyo waxaasi u dhegdhegaya ama u joogsanaya? Aynu ku bilowno. Israa'iil waxay ku xadgudubtay 654 jeer xabad joojintii ay la gashay Xisbullah Lubnaan, halka ay ku dhiiran leedahay Falastiiniyiinta Xamaas ay la gashay. Sababtu waxay tahay, Israa'iil waxay sirdoon ahaan u jebisay Xisbullah. Awood ahaan umay jebin, laakiin sirdoon ahaan ayay u jebisay. Mar sidaa daraaddeed way dhex geli kartaa saacadday doonto sirdoonkooda, waxay doontona gudaha way ka samayn karaysaa, halka ay Xamaas sirdoon ahaan ay u dhexgeli kari weyday iyadoo intay doonto ka awood badan. Maanta ugu dambeysay Xamaasiyiintu waxay qabteen qalab GPS ah, qalabkaasi iyo nin basaasa, qalab GPS oo aada u farsamaysan sirta ku gudbinayay oo ugu gudbinayay ciidamada sirdoonka ee Muusaadka la yidhaahdo. Waxaa kaloo shalay toole ay qabteen, waxay soo heleen qalab ay ku rakibteen Israa'iiliyiintu dhul fiishashka, meelaha la gashada xadhigga fiishta ee telefoonka lagu jaarjeysto, qalabkaasoo ay ugu talagaleen inay ku basaasaan ciidamada Xamaasiyiinta. Saa daraaddeed way ku guuleysteen Xamaasiyiintu, iyadoo lala yaaban yahay teknolojiyadda iyo qalabka iyo injineerada ay isticmaalayaan, kuwaasi oo in badan ka horeeya kuwa Xisbullah iyo Israa'iil laftigooda. Waxaynu eegaynaa Daanta Galbeed muxuu ka damacsan yahay Netanyahu haddaynu duulimaad ku qaaday. Daanta Galbeed wuxuu ka damacsan yahay duulimaadka inuu hadda ku qaaday, isaga oo doonaya inuu kusoo jiito wasiiradiisii iyo militarigii, generaaladii militariga ee iska casilay xilka, sida ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich, oo uu leeyahay Daanta Galbeed waxay naga soo socdaa niman sida Xamaasiyiinta oo kale u tababaranaya, hubna u helaya, halisna amnigeena ku ah, kuwaasi oo maanta ay dhowdahay inaynu ka takhalusno, halka haddii hadhow tole ay xoogeystaan aynaan ka takhalusi karayn. Saa daraaddeed wuxuu ku qancinayaa in dagaalka uu Daanta Galbeed ka sii wado intaa, maadaama aynay iskhuseynin xabad joojinta ka dhacaysa Xamaas iyo Israa'iil iyo Daanta Galbeed, maadaama Daanta Galbeed ay leedahay maamul gooniya oo maamulkaasi Maxamuud Cabaas ninka la yidhaha hogaamiye ka yahay, kuwaasi oo mar walba Israa'iil lugta u qabanaya mujaahidiinta ama nimanka dagaalyahanada ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed, sida Jenin oo kale. Jenin 1984-kii waxay ahayd kaam qaxooti, kaamka qaxooti oo ay usoo qaxeen dadka Falastiiniintu markii laga soo barakiciyey dhulkoodii. Hadda laakiin waxay noqotay magaalo weyn. Mar haddii dadkii markay halkaa iska degeen, sidii ay qaxootiga ugu jireen kaamka ay ahayd, markii dambena ay dhisantay, dhismihiina uu noqday magaalo weyn. Magaalada weyn waxaa kasoo baxay niman la yidhahda Godka Libaaxyada. Dhalinyarada oo ishubaysay oo awal dhagax ku tuuri jirtay ciidamada Israa'iil ayaa hadda qoryo u helay iyo hub, kuwaasi oo dagaal jilbaha u aasay. 63 iyo 30-kii saacadood u dambeeyey dagaal xooggan ayaa Jenin ka socda, halka ay Israa'iiliyiintu ku guuleysteen inay dhalinyaro ilaa afar shan qof ay soo qabteen, kuwaasi oo dagaalamayay maca hubkoodii, kuwaas oo ay sida arxandaraa u jirdileen, ayna moogtahay si biniaadantimada ka baxsan ay ula dhaqmeen, halka dadka shicibkaana ay ku amrayaan inay ka qaxaan Daanta Galbeed si ay iyagu u deegaamaystaan oo markaasi ay uga dhistaan magaalooyin dambe oo ay dib u qabsadeen oo kale ay ka dhigtaan. Taasna waxay u suurtageliyeen Falastiiniyiinta ciidamadooda la yidhaahdo Maxamed Cabaas, kuwa uu madaxweynaha ka yahay, kuwaasi oo dabadhilif u ah Israa'iiliyiinta, una soo qabanayo dhalinyarta mujaahidiinta ee ka dagaalamaya halkaasi, maadaama la biiliyo oo xagga dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan uu ka imanayo Maraykanka, Maraykankuna uu tababar Military u sameeyey mar hore ciidamadaasi Maxamuud Cabaas, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 70,000. Haddii ay u jihaadi lahaayeen dhulkooda ama ay u dagaalami lahaayeen si niyadana ay ku xoreyn lahaayeen cadowga kusoo duulaya mar walba ee mar walba baabiinaya dhulkooda. Laakiin nasiib darro, waa dabadhilif u shaqaynaya gumaystaha, kuwaasi oo kuwii Soomaaliya ku tilmaami jireen gabraaratada oo kale ah. Mar walbana moogtahay Israa'iilna ayna arxan u haynin, iyagana arxan u hayso, dadka Falastiiniyiinta ee kalena moogtahay shicibkana arxan uma hayso, mujaahidiintana arxan uma hayso. Maadaama marka ay hadhow tole Israa'iiliinta dhulka ay isku ballaadhiyaan, ciidamadan hubka dhigis lagu samayn doono, dhulkana maxkamiyad laga dhigi doono Israa'iil ay ka taliso. Laakiin aaway caqligii shaqaynayay, garanayay maanta inay jihaadaan, ay dhulkoodana xoreystaan, halka ay dabadhilif kasii noqonayaan? Waxaynu eegaynaa dalka Bangladesh. Mudaharaado waaweyn ayaa ka socda. Mudaharadaasi oo looga dan leeyahay in dowladdu ay ku cidhiidhiso ama ay ku cadaadiso wadanka Hindiya inay usoo gacan geliso madaxweynihii wadankaasi ee Sheekh Xasiina, islaantii beriga dhoweyd ka qaxday ee u qaxday xagga Hindiya, taasi oo dadka xabsiyada aada ugu jirtiri jirtay mucaaridka. Markii dambena ay dhalinyar intay mudaharaadyo iyo moogtahay rabshada ay sameeyeen, qallaasi markuu sii ballaadhay kabacdi militarigii ay ku raaceen dhalinyartii inay moogtahay islaanta wadanka ka saaraan. Islaantii oo baxsadkeedii Hindiya joogta ayay dadku maanta waxay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo si loo maxkamadeeyo, dembiyadii ay wadanka gashayna moogtahay loogu qaado. Waxaynu eegaynaa Donald Trump uu maanta ku dhawaaqay hanjabaad u jeediyey, ku dhawaaqay ma hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka, Master Putin. Wuxuu yidhi haddii aad Putin dagaalka joojin weydo ama aad miiska wadahadla soo fadhiisan weydo oo aad la hadli weydo Ukrainiyiinta, cunaqabatayn kale oo saa'ida ayaan ku saari doonaa. Laakiin inagoo ka dharagsan in Ruushka 1600 oo cunaqabatayn in ka badan la saaray muddadii 2022-kii ilaa hadda, cunaqabateynadaasina ay dib u saameyntoodu ay ugu noqotay Mareykanka iyo Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamada NATO. Laakiin Ruushka dhaqaalihiisu si xawliyo u koray, isaga oo saaxiibo ka samaystay wadamada Hindiya, Shiinaha, Bakistan, Iiraan iyo Bariga Dhexe, Africa, kuwaasi oo moogtahay ka iibsanaya shidaalkii ay awalba ka iibsan jireen wadamada reer Yurub, halka wadamada reer Yurubna ay shidaalkii awal ay ka heli jireen Ruushka ee raqiiska ahaa maanta isaga oo saddex jibaaran ugu imanayo Mareykanka uga imanaya iyo wadamada Carabta. Wadamada Carabta oo shidaalkii tooska uga iman jireen ay Xuutiyiintu caqabad ku noqdeen oo ay u fadhiisteen Badda Cas, halkaasi oo wadamada reer Yurub dhaqaalahooga gilgishay, halka la sheegaya wadanka Jarmalka iyo Ingiriiska inay iska xidheen shirkadihii ugu waaweynaayay gawaarida sameynayay, shirkado ilaa 2000 oo shirkadood, 3000 oo shirkadood ka badan ay albaabada la isugu laabay. Waxaa kaleynu eegaynaa Maraykanku adduunyada in badan ayuu soo cadaabayey, wadamo una uu baabiinayay, laakiin hadda Ilaahay ayaa isaga cadaabaya. California oo maanta dabkii 16 cisho ka hor mid ka daran maanta uu ka dhacayo, halka maanta la sheegayay inuu dabkaasi baabiyey 16, 64 kilomitir 2 saacadood gudahood uu ku baabiyey, oo u badan beero, dhulka wax soo saarka beeraha iyo moogtahay cawsku uu ka baxo, kuwaasi oo gebigaba dukun daaku noqday, oo beerahaasi la sheegay inaan dib dambeysa looga faa'iidaysan doonin, wax dalagina aanu kasoo bixi doonin muddooyinka dhow. Haddaba waa ciqaabkii ay ummadda ka galeen. Ilaa iminka ayay moogtahay ummadda iyagu ciqaabayaan, waayo dadka Falastiiniyiinta ciqaabka ugu badan waxa ku haya waa Maraykanka, isaga oo dhaqaalaha lagu ciqaabaya dadka Falastiiniyiinta ama lagu leynayo ama lagu dhibaateynayo isagoo bixinaya, isaga oo usoo daabulayo hubkii adduunka ugu dambeeyey, kaasi oo markaa uu usoo daabulo Israa'iil, Israa'iilna ay u adeegsanayso dadka Falastiiniyiinta, ayna moogtahay ku xasuuqayso, halka ay dadka Falastiiniinta ka xasuuqday muddooyinka labadii sane u dambeeyey 160,000 oo qofna dhaawac ay noqdeen, halka la sheegayay ilaa dad 65,000 ku dhowna ay dhinteen, kuwaasi oo u badan dumar iyo caruur. Marka ma la odhan karaa Ilaahay ayaa moogtahay ka aargoosanaya Maraykanka, maadaama maanta dhibaatadii oo adduunyada ku hayay isaga ay mar labaad California ka dhacayso, dabkaasi oo aynu arkayno baaxadiisu inta ay leeg tahay? Inaguna badnada daawada arrimaha adduunyada ayaynu halkan kusoo gudbinaa. Channelkani waa channel cusub, waxaa samaystay Maxamuud Codyare. Kusoo dhawo walaal, naguna soo biir si aan u helo saaxiiba adiga oo kale si u qiimo badan. Kolley dee maadaama aynu Soomaali nahay, in la isgarab qabto, la iscaawiyaa waa muhiim. Wixii aad karaankiina inaad channelkan meel dheer gaadhsiisan ayaan iga codsanaya. Waad ku mahadsantihiin walaal dhegeysiga aad dhegeysateen warbiximaha aan soo gudbiyey. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.